Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan, soo dhawaada. War ilaa saaka shaqan ku jirayo gurigan hagaajinayay, haddaan soo kooyay ii warwarama, la fiican yahay. Soo dhawaada YouTube channelku waa Yaasmintiina. Haddaa ku cusub tahay, saaka waxaan rabaa inaan la hadlo reerka la yidhahdo Daarood. Saaka anaa is haystaba oo la kala tegay baan u taagnaa. Reerka Daarood la yidhaahdo, idinkaan idin socdaa. Muuqaalkan dhageysta. Haddaa reeraha kala tihiin miya, iska sii dhaafa intaad laygta kusii tuurtaan. Soo dhawaada, gambarka kusoo fadhiista. Waxaan arkay gabadhii Qadan Qaran oo dagaal ku jirta, filooyo badanna soo duubtay. Dabaaldegii ay u dabaaldegaysay maalinteedii, anigu aad baan u naxay maalintii, because dhiikar baan leeyahay bay tiri gabadhaasi. Wallaahi bilaahi, markay qaylinaysay in badan waxaan ku fikiray, tolo dhakhtar ma la geeyey, sababtoo ah xaaladeedu aad bay u adkayd. Teeda kale, cidna dee mayn caayeyn, cidna mayn habaarayn. Raggeedii bay gubaabinaysay oo hawsheeday wadatay oo dabaaldegeedii ku jirtay. Macnaha waxaan garan waayey loo wada sitay. Weliba dee dadku amba waan soo qaatay shalay, laakiin anigu de mana caayin, mana aflagaadayn. Waxaan dee gabadha carruur bay noo haysay, annaga naga dhimanaysaa, dhakhtar tolowma la geeyey, xaaladeedu way xumayde. Gabadhaasi Daarood dee waxba kamayn sheegin. Hadday raggeeda gubaabisana dee waa raggeedii balaa ina wada qaadatay oo qabyaaladda horta waa ina wada qaadatay, qabyaaladdiina qaadatay inama dhigto, laakiin dadku waa kala caqli fiican yihiin. Macnaha loo watay ee loo caayayey ee loo sitayna ma garan karo. Live bay soo gashay, livekeeda baan hadda dhowr clip arkay oo ay qaar caytamayso oo ay qaar leedahay caruur baan idiin hayaayada inu isdayno, intaas hayna kala gaadho. Horta reerka Daarood la leeyahay ee aan anigu kasoo jeedo dhalasho ahaan, waxaan leeyahay waad khaldan tihiin. Gabadha caruurta idiin haysa hadday xitaa idin cayda, inaad caydaan xaq uguma lehdin, waayo sababtoo ah caruurtiina bay haysaa. Sharaftuna saamay ahayn, dhaqankuna saamay ahayn. Kuwiini aad dhasheena aad jeclaydeen ayay dhashay oo dhabta ku seexisay oo naaska u dhigtayoo 9 bilood uurka ku qaaday. Warna calaa shaydaan ku yaala, gabadha idiin dhaxday ka leexda oo gabdhaha ka leexda oo gabadh yaan la caayin. Bal horta aynu soo qaadano Qadan baynu soo qaadanaynaa. Karbaash baan anigu maanta gelayaa, dhan walba u socda. Waxaan arkayaa dad way caytantay. Horta dadka caytamoo dhani sharaf ma laha, laakiin iyadoon caytamin baad haysateen. Ma waxaad ku haysataan qadiyadeeda? Yaad moodeen gabadha? Madaarood baad moodeen? Maxaad ku xagxaganaysaan? Maxaad haysataan? Maad qabsataan doqmihiina? Imise doqon iyo imise hoy hoy hoy. Waxbaan idiin sheegaa, runta isuma sheegtaane, horgaladiina iyo doqmihiina qabsada. Adduunka buuxdhaafiyey ee waxay doonayaan samaynaya. Intaad gabadh qadiyadeeda duulinayso, raggeeda gubaabsanayso, garabkooda taagan aad daba mashquulsantiin oo weliba aad qabtaan oo carruur idiin haysa. Waxaan xishoonayn baa tihiin dee, dadaan xishoonayn oon waxba isku falayn baa tihiin. Ma garan karo macnahaad ku haysataan Qadan. Way nacayday, so what? Maxaad ku haysataan idinku? Maxaad ku eryanaysaan? Cid walba way caayaysaa because idinkaa raadsada, iyadii baad sidataan oo waxaad leedihiin hebel bay caayday, heblaaya caayday, way nacayday, so what? War waxaan idiin sheegaa, because dadku isku si wax uguma dul qaadan karaan. Anigu dadka caayada dan kale miyihi. Qof i caayay iyo mid i amaanay waxa weeyaan dee isaga mid waliba u yaallaa buuggiisa iyo xisaabtiisa. Arankeer qof i caayay, laakiin dadku isku adkaysi maaha, isku dareenna maaha. Laakiin anigaygan baaba idin lehe, ma waxaad ku haysataan? Yaad moodeen gabadha? Madaarad baad moodeen? Qadiyadeeda duulinaysaa, raggeeda weynaysaa, waxay doontay samaynaysaa. Sharaf ma aha gabadha awlaad idiin haysanaad ka wada laalaadsantaan. Gabadha nabadgeliya oo ka xishooda. Waxaan xishoonayn baa tihiine, waxaan xishoonayn baa tihiin oon akhlaaq lahayn. Inta dhaqanka xun baan sheegaya, dadka iska cayda ee aan waxba u fiirsan. Doqoni xin og baa layidhi, laakiin xisaab ma oga. War meel lagu dagaalamay laguma kala dhiman dee, laakiin doqonku ama doqontu waxay moodaa meel lagu dagaalamay in lagu kala guuro, lagu kala dhintay. War wax isku fala oo xishooda oo ka leexda gabdhaha carruurta idiin haya. Kusoo dhawaada.
Caruur baan idiin hayaa, nin baa iga kiin qaba.
Sorry dumaashi, sorry.
Waynu kala dhammaanay, si sharaf len halkaa u kala marnay, sharafteenna aynu ku joogno. Ima soo qaadan kartaan Somalilanteedana anaa duuliya.
Sax, duuli.
Adeer, cidna ugama daba abaarshanayo.
Waa run.
Dimaashi aynu kala meerno.
Waa runtaa.
Muhiimadda waa intaas.
Sharaf Allah ku siiyo dumaashi, noolow aniga.
Anu gunnimada ma aqaano, gunnimada ma aqaan.
Geesiyad.
Dagaalka urnimada maalin walba taagan waar de haddaan khaldanaysaa qoy qabta. Reerkaa mar baanu qadiyad ku wada gallay 5 bilood ka hor.
Karaamadayda ah.
Sharaf ku noolow.
Ballan baan ka qaaday inaanan dib aanan uga hadlin. Iyagii bay soo wada qaatay. Aabaheed baan dilay.
Xishoon maayaan.
Waa naga kow kaga siinay, ii maxayaynay, keeraynay, kanaynay. Iga dhamaada Daarado.
Sorry dumaash, anigu reerka ka mid baanahay, laakiin sorry baan ku leeyahay. Codkayga dug soo gaadho, sorry baan ku leeyahay. Cay ma geydid, xumaan ma geydid. Calankaaga iyo raggaaga gubaabsanaysood garab taagneed oo duushanaysay. Dadkan kugu mashquulsanna waxaan leeyahay, idinkaa 19 horgol iyo 19 doqon idinka dhasheene, kuwiina ku jeesta, dadka dadkooda u daaya. Weliba gabdhaha wiilashiinu qabaan ka xishooda oo wax isku fala. Carruurtaad u ahaydeen eedooyinka adeerada ayaadin arkay iyagoo hooyadood ku dhegantihiin. You think so? Wiil hooyadii ku dhegantay inuu ku jeclaan doono iyo gabadhaada hooyadood ku dhegan tahay? Qof waliba waa hooyadii. Gabadhaha laga xishoodo. Intaasaan idin leeyahay. Dadka magaca Daarood sheeganaya ee gabadhan sitee caynaya ee kilibadeeda wareejinaya, waxay doonaan samaynayo, xishooda. Waxaanan dhaqan u lahayna hanoo keenina. Wax bilaa dhaqanaa tihiin, wixii nacaydamayee wax bilaa dhaqan ayaa tihiin, because aniga reerku doona ha noqdo, reer walba qofka caytama waa bilaa dhaqan, ee dadka caaya, ee shaqsiga ataaga, ee waxagxagta siyaasiyiin intaa wala caayaya siyaasiyiinteeda. Waxa weeyaan weygiina garta. Dagaal baa dadka inaga dhexeeya, caynagama dhexayso. Jidkaaga mar, laakiin gabdhaha aad qabtaan ha kusoo meereysanina. Waxaanu horreyn jirin hanoo dambaysiinina. Xishooda, wax isku fala, gabadha dhiga. Qadani waxaan ku leeyahay, aniga shaqsi ahaantayda ayaa mas-uulka ahay. Xabiibtii, sorry baan ku leeyahay. Waxay ku gaadhsiiyeen sorry. Anigu kolle waxba kuma gaadhsiin, kumana gaadhsiin doono. Gabadh maba xumeeyaba, mana jecli gabadh in la xumeeyo. Gabadh in la xumeeyo ama la aflagaadeeyo ama la xumeeyo aniga ma jecli. Gabadhaasi calankeeday duushanaysay, ciidankeeday garab taagnayd. Miyaad ku qaraaraysaan? Maxaad ka rabtaan? Soo qayliya dee iminka aniga igu soo xagxagta. 19 saqajaan inagaa leh. Ordo kuweena u tiriya oo qabsada kuwiina. Xallaa shaydaan ku yaala ka fuqa xaynka qadan qaran oo ka xishooda gabadha wiilku qabo. Waxaan xishoonin, waxba isku filayn baa tihiin oon damiir lahayn. War anigu waxanoo kale anigu kama dulqaadan karo, waa necabahay waxanoo kale. Intii xanaaqays, intii afka taagsay taag. Saaxiib qadiyadaydu anigu meel bay taallaa. Nin aan xabadu haysto, xabad inaga dhexaysana nacnacnacnacrmay marba gabadh caayi maayo. Waxaan xishoonayn oo akhlaaq lahayn baa tihiin. Gabdhaha ka leexda aad xeenka ku dhegantihiin. Duuli qarankaaga iyo calankaagaba. Sharaf iyo karaamad agteeda ku leedahay, sharaf iyo karaamana wadiga mudan tahay. Wixii ku caayaana waa kaa qaldan yihiin, carruurteedu hooyadoodaa tahay. Sorry dumaashi, sorry.